السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق رب العالمين. Waxaa kaliya halkan waxaan ku salaamayaa maaragtay maamulka markaska, macallimiinta, maaragtay waalidiinta. Salaamta islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan isugu nimid waa in markaa aan maaragtay dardar gelino howlaheenna iyo howlaha diinta, inaan maaragtay dardar gelino. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay isxasuusintiisana waa marka horeysa, waa fardu kifaayo in taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala la isfaro, waa waajib weeye oo waa fardu kifaayo weeye. Awalan waxaan isfaraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, waa midda adduun iyo aakhiraba ay markaa lagu liibaanhayo wey Ilaahay cabsidiisa. Ama u kaalmee qofka wax baranaya iyo qofka wax baraya u kaalmee, ama waxaad noqotaa muxib, mid jecel wey oo qalbiga ka jecel oo la socda oo jecel. Walaa takun khaamisan, mid shanaad ha noqonin oo fatahlika marka aad halaagsato. Nabi sal ly slam, qofku hadduu yidhaahdo anugu diintii baran mahayo oo cidna bari mahayo, mana jeceli, waxa kale u kaalmayn mahayo, kaasi waa halaagsan wey. Waa tii shanaad buu galay masale, markaa tii shanaad buu gelhayaayo. Marka afartaas hadda waxa weeye qofka caalimkaa mutacalimkii baranayey inaad u kaalmaysid dadkaas wax baranayo oo dadka wax baraya u kaalmaysid, inaad jeceshahay, laakiin mid shanaad ha noqon biyo Nabi sal ly slam oo marka aad halaagsatid wey, fatahlika aad halaagsatid. Marka inaanu hadda waxbarashada iyo maaragtay carruurteenna aan ku tarbiyeyno oo maaragtay mar walba lagula dadaalo, annaguna aan maaragtay nafteenna kow aan ka bilaawno, waa hadda waa shay markaa muhiima oo aad iyo aad u qaalisan weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa maata ibna aadam inqadaca camaluhu. Qofku markuu dhinto, ibnu aadamku uu dhinto, camalkiisu waa go'ay. Qofku markuu dhinto camalkiisii waa go' ilaa saddex maahe. Saddex camalkoodu ayagu ma go'o, waa u soconaya. Waxaa ka mid ahaa cilmun yuntafacu bih. Waa qof waxaa qofkaa dhintay caalim buu ahaayo, cilmi wuxuu ka tegay looga intifaacay, dad buu wax baray, dadkii wax barayaa jooga, intaa kaloo wax sii baray. Waxa weeye waxa weye cilmu yuntafacu bihi wey, waa cilmi looga intifaacayo. Kaas cilmigaas looga intifaacayo ka goy mahayo, waa u soconaya. Midka labaad waxa weeye waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixa oo u soo ducaynaya wey. Qofkan waa dhintay, laakiin muxuu ka tegey? Walad saalixuu ka tegey oo u soo ducaynaya mar walba. Markaa aabbaha ilaah u naxariis, ilaah hooyada u naxariis, qur-aankii usoo akrinahaya, waa usoo dadaalahaya. Kaas hadde qofka camalkiisii ma go-an, shaqaa u socota, alla ilmihiisi baa usoo shaqaynaye. Iyo waxa weeye sadaqa jaariya u socota. Marka waxaa hadda marka waxa weeye haddee waladku muxuu saalix ku noqon karaa? Ilmuhu muxuu saalix ku noqon karaa? Ilmahaagu saalix wuxuu ka noqon karaa waa inaad diinta Ilaahay badid oo kitaabka qur-aanka la baro oo waxa weeye diintii markaa lagu tarbiyeeyo. Saasuu wuxuu ku noqon karaa ilmuhu saalix buu ku noqon karaa, saasuu saalix ku noqon karaa. Marka hooyooyinka khayr Allaha siiyo, way dadaaleen. Hadda markaa inta badan markii la fiiriyo carruurta cidda wada oo keenaysa oo macallinka la soo xariiraysa oo sheekhaha la soo xariiraya waa hooyooyinka weeye. Aad iyo aad buu u dadaalay, khayr Allah siiyo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ilmaha amra 7 jir asagoo abaal salaada la amraya. 7 markuu jiro salaada ha la amraya, waryaa tukaa la leeyahy markuu 7 jir yahay. 10 markuu gaarana waa lagu garaacaya. 10 jir markuu yahay lagu garaacaya.